Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah qaybo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland kuna sugnaa magaalada Qorilugud ayaa si toosa isu soo dhiibay ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ee ku sugan Maygaagleh. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaalkooda ayaan idinka wadaa. Waa maleeshiyaadkii oo rabda rabdo usoo goosanaya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa dalka, ayaa sheegtay inay ka laabteen go-aankii ahaa inaysan Etoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika. Ugu dambeynse maanta afkooda ayay ka qirteen inay ka mid noqon doonaan. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Shalay haddii aan idin la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday Etoobiya inay ka mid noqoto, islo afkii shalayto ay wax noogu sheegeen ayay maantana ku yeeleen inay ka mid noqon doonaan. Waa iska xaal adduun. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxay noo dhiirigelin milo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad tama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda u nacsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku hornayno dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Maygaag leh, taliska ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ayaa isu soo dhiibay maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal inta aynan warbixinta u gudagelin, muuqaalka aynu wada daawano iyo weliba sida ay isu soo dhiibeenba.
Magaalada Qorilugud la yidhaha.
Waa garta.
Marka ciidankaa halkaa degan baan ka mid ahaa.
Waan garta. Marka ma ciidan maleeshiyaadkeed ka mid ahaa mise
Meel militarigaan ka ahay, guutada 141 la yidhaha.
Waa garta.
Markaa sidaa darteed baan ugu kaliftay inaan isku dhiibna ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay. Wax Somaliland la yidhahdo dabu ma jirayo.
Waa garta. Dadkaas malaa waa dad la khalday oo fakar khaldan laga dhaadhicay.
Aad iyo aad.
Marka ka waran meesha aad ka timinta?
Runtii askarigani waxa uu ka mid yahay maleeshiyaadka ka soo goostay argixisada la magac baxay Somaliland, welibana taliskooda uu yahay magaalada Qorilugud. Waxa uu sheegay in baahi iyo weliba cudur la garan waayey inuu ka dilaacay halkaas, taas oo sababtay inuu usii adkeysan waayo nolosha iyo darxumada ka jirta halkaas. Ugu dambeynse askarigan ayaa maciin biday inuu ku nasto jeelasha xabsiyada ay ku jiraan saaxiibadiisii ka horreeyey, maadaama uu qiimeeyey nolosha halkaas. Waxa uu door biday inay u dhaanto nolosha xabsiga maamulka SSC Khaatumo, waana ta sababtay ugu dambeynse inuu isu soo dhiibo ciidamada ama falaaga hore ee Maygaagleh ay ku leeyihiin ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Ugu dambeyn waxaa la keenay taliska guud ee ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin gobolka Cayn, waxaana loo soo gudbin doonaa dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa bilaabay inay saddex saddex iyo weliba afar afar ay u goostaan, kadib markii ay qawadeen nolosha ayga ah ee ay ku nool yihiin, weliba talisyadooda ama magaalada Qorilugud oo ay ku wada sugan yihiin maleeshiyaad iyo ciidamadii ka soo hadhay farxadkii ka cararay Gooja Cadde. Askarigani waxa uu sheegay inay kuwo kalena ay soo socdaan, welibana ay kusoo daba jiraan. Askarigan ayaa sheegay inuu hadeerto naawilayo inuu ku noolaado nolol ka duwan noloshii markii hore uu ku noolaa. Waa maleeshiyaadka maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland ee maalmahanba isku urursanayay Qorilugud. Horey waan idinkula wadaagay, aniguna waan ogaa inaan halkaas aan lagu sii hayn karin, awood iyo dhaqaale iyo weliba samir ay ku joogaan halkaas aysan lahayn. Waxa ay moodeen sida ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo markii hore kasoo bilaabay from zero to hero. Waxay kasoo bilaabeen meel hoose, iyagoo weliba aaminsanaa qadiyadooda, samirna ku joogay meel kasta ama difaac kasta oo la geeyana.
Saraakiisha ciidamada xaqdurirka jabaahiirta SSC ee ka hadashay halkaas ayaa soo dhoweeyey, welibana waxa ay sheegeen qof kasta oo ka soo goosta maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland inay soo dhoweynayaan, welibana ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan intii halkaas xabadii ay ka dhici lahayd, oo weliba qofkaasi ama cid kasta oo kasoo horjeeda dhiiggeedu uu halkaas ku daadan lahaa, iyaga oo sheegay inay ka ilaalinayaan ama inay ilaalinayaan in dhiig dambe oo shacab Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uu ku daato halkaas, ay maciin bidayaan inay isa soo dhiibaan si iyagana si nabadgelyo ah loo qaabilo. Haddaba wixii weerara soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixin xasaasiya welibana cajiiba ayaan idinka wadaa. Haa, waan hubaa inaad la yaabi doontaan. Warbixinadaydii hore toddobaadkan waxaan idinkula wadaagay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay inaysan ciidamada dowladda dalka Itoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee bedeli doona kuwii hore ee ATMIS. Xataa waxay ka sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Lala fariisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase in yow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda in yow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyadda in yow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Itoobiya. Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Itoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo.
Runtii ceeb baa ka dhacday. War wayna ceebeeyeen, annagay xitaa na galaafteen oo weliba ceebtii na gaadhsiiyeen. Waayo sababtoo ah afkii aan shalayta idinku lahaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday inay ciidamada Itoobiya ay kasii mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika, isla afkii ayaan saaka ama maantana idinku leeyahay isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aqbashay, welibana ogolaatay inay kasii mid ahaadaan, welibana in liiska lagu daro. War xaggee loo raaca? Xaggee ayaanu u raacnaa? Meel loo raaco oo saliima oo runa oo xaqiiqo dhaba wallaahi lama garanayo. Shacabkii way jaah wareereen, madaxdii, dadkii oo dhan, islaamkii oo dhan ayaa ku jaah wareersan. Marka aan idin leeyahay dalku laba madaxweyne ayuu leeyahay, waad ila yaabaysaan. Waa madaxweyne gelinka hore ama maalinkii go'aamo soo saara iyo madaxweyne isaguna habeenkii shaqeeyo go'aana soo saara, sababtoo ah maalinkii ayay go'aan soo saaraysaa dowladda federaalk Soomaaliya, isla habeenkii gelinka dambena waa la kansalayaa. Waa cambaareen, waa wax kale iyo waxaadan fahmeen. Aynu u gudagalno warbixinteenna dhabta ah. Ninkani Fiqi ayuu ahaa, waxa uu sheegay in la heshiiyey, wax kastana laga wada heshiiyey. Haddaba xog sira idinkana idinka qarsoon aan idinka dabageeyo. Muqdisho waxaa ku sugan toddoba sarkaal oo sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Itoobiya. Waa shan sarkaal oo ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Itoobiya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga isla dowladda dalka Itoobiya. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin Hotel Decale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde International Airport. Halkaas waxay kula kulmeen madax ka socota isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaas ugu yimi. Bal ka waran, iyaga ayaa fadhiga loogu imaanaya. Meeshii iyagu intay tagaan ay madaxda dalka ay joogaan u tegi lahaayeen, iyaga ayaa halkaas loogu imaanaya. War nimanku dadka miyay sixreen? Maxay ma biyo fal mise biyo mayda ayaa la siiyey miyaa madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya? Ugu dambeyn hoteelkii ayaa lagu tegay fadhiga, waa lala fadhiistay, waa la wada hadlay. Sida aad ka maqlaseen wasiir Fiqi, heshiis buuxa ayaa la gaadhay, wixii laysku hayayna waa la dhameeyey. Waa isku dhammaatay. Maxaa kale de? Waa isku dhammaatay. Talow caawana ama galabtana madaxweynihii kale isaguna muxuu soo saari doonaa? Ilaan waa dal laba madaxweyne lehe, waa dal aan iska warbahayninba. Waraaq baa la soo saaraya mise waxaan u malaynayaa, haa, haddaan gartay. Waraaq marka uu soo saara maanta madaxweynuhu, gelinka dambe wuu ilaawayaa inuu waraaq soo saaray gelinka hore. Waayo dee wax lagu matalo ama aynu ku tusaale qaadano ama aynu ku qiimeyno oo kale walaahi ma jirto. Maanta wakaa Nimankii shalayla lahaa kama mid noqonayaan ATMIS, waanu diidnay, maantana war wixii hor iska riwaayad iyo baraankii ayay ahayd. Saacaddaa wixii ka dambeeyana way ka mid noqonayaan. Heshiiskii waa dhammaaday, wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. War bal daawade, shacabka Soomaaliyeedow, anigu waan idiin sheegay, kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Wadankii wakaas dhowr madaxweyne ayuu leeyahay, kana go'aan buu soo saaraya, kana go'aan kale ayuu soo saaraya. Haddaba bal idinkuna falanqeeyo, maxay idinla tahay waddankan imise madaxweyne ayuu leeyahay? Intaad fikirtaan bal fiiriyo, imise madaxweyne ayuu leeyahay? Aaway madaxweynihii doraata diidayay ciidamadani ama dowladda Itoobiya inay kasii mid ahaato? Xaguu aaday? Ma safar dibadda ah ayuu jiraa? Waayo, sababtoo ah maanta madaxweynihii kale ayaa yeelay una ogolaaday inay kasii mid ahaadaan. Berinana waxaynu sugnaa Etoobiya oo waxay jeceshahay oo dhan loo sameeyo, meel kastana loo saxeexo, xitaa haddii la rabo qayb ka mida Villa Soomaaliya ayaa loo jari doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.